Haddii wadamadii Carabta aynu shalay aada uga hadalnay, maanta waxaan baaritaan kusoo sameeyey wararka cusub iyo dalabyada iyo akhyaaraadka dadka doonaya dadka reer Falastiin in la badbaadiyo dhulka u yaala, talooyinka ay soo jeedinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dadka kale waxgalka ah ee saameynta kule dunida, oo ay ka mid ka tahay in la diyaariyo lana abaabulo ciidankii ugu badnaa oo weerara Israa'iil. Ereyga weerara waxaa laga wadaa kuwo si xooga oo awood ciidana u geeya agabka cuntooyinka, raashinka, biyaha ay u baahan yihin. Waa mid ka mid a qodobada aynu wararka xasaasiga ay maanta aynu kaga hadli doono, oo si aada u xoogan markaasi dad badan ay usoo dhaweeyeen, gaar ahaan kuwa bini-aadanka ee doonaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo joojiyo dulmiyada aadka u xoogan ee Israa'iil iyo kooxaha lamidka ah ay geysanayaan. Balse si guud aynu u sameyno in yar oo khulaaseyn ah wixii ugu dambeeyey ee Israa'iil ee dembiyaay ee geysato, si aad u fahanto dhibaatadu inta ay leeg tahay. Israa'iil waxay sii wadaa inay dadka layso, waxayna si arxandarra ah howlgaladeeda ay ka wada qeybta weyn ee magaalada duqda ah ee Qasa City iyo qeybo ka mid ah ilaa iyo Rafax, ay isku dayeysa in ciidamadeedu goor allaale goorta ay doonaan ay wax duqeeyaan. Xogaha soo baxayaana waxa weeye in Israa'iil ay dhiiggan ay ku mabsan tahay laynta dadka reer Falastiin iyo weliba in ay gabawarto aysan ahayn mid ay ka gabanayso, waana wax ay u aragto jiritaankeeda, gaar ahaan nidaamka ra-iisul wasaare Netanyahu iyo kooxdiisa falliwaalida qabtaa ay ku rabaan inay kusii haystaan xukunka kuna sii cimri dheeraystaan maamulidda mandaqada loo yaqaan Israa'iil. Taa waxaa sii dheer in haddaba iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay isbuuca toddobaadka ugu dambeeya, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxayaan magaalooyin kala duwan. Magaalooyinka kala duwan ee dalalka reer galbeedka ayaa weli tusaale u noqday in dad badani ay diidan yihiin dulmiga halkaa ka soconaya. Waxaana ka mid ah Australia, oo dad aada u badani ay isugu soo baxeen, islamarkaana kol kale ay dirayaan fariimo aada u waaweyn. Magaalooyin kale oo dalalka reer galbeedka ayaa dad badani isugu soo baxeen. Waxyaalaha kale la yaab kale waxa weye in 63 qof Israa'iil ay dishay, oy ku jiraan caruur, gaar ahaan kuwa raadinaya raashin oo mehanaabaya, islamarkaana ayagoo markaasi dalowsan oo dalwaya raadiyey cuntooyin aada u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan kale oo dad ah oo Israa'iiliyiin ayaa iyaguna magaalada Tel Aviv isugu soo baxaya, waxayna dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Yurubiyanka magaalooyinka kala duwan ayaa weli sii socda iyaguna isku soo baxyadooda. Israa'iilla waxa ay la sheegay in ciidankeedu ay qabqabanayaan dadka ku dhaqan tuulooyinka, gaar ahaan meesha uu degan yahay Maxamuud Cabaaska fadhiidka iyo xukuumaddiisa xoogaaga booliiska haysata, iyadoo la burburiyey sidoo kalena dhirtii ugu badneed ee saliid saytuunka geedka loo yaqaano laga sameeyo, saliid saytuunka laga sameeyo, gaar ahaan geedka saytuunka. Xamaas wasiir iyo wasiirka gaashaandhigga Xamaas ayaa sheegtay in burburinta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, oo ay uga jawaabtay inuu yidhi "Waan idin burburinaynaa", inuu gebi ahaan uusan garanaynin waxa kaliya uu burburinaya iyo waxa hadhay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay marba marka ka dambaysa ay sii wadi doonaan halganka ilaa iyo rasaasta u dambaysa. Turkigana gabadhii Erdogan uu qabay warqad ayay ku tuugtay ee ay kaga baryayso gabadha loo yaqaano Melania Trump inay arrinta Falastiin ay ka hadasho. Waxaa kaloo jira in ay sii socdaan weli siyaasado aada u xoogan oo argagixisinimo ah oo Israa'iil iyo ciidankeedu ay ka geysanayaan gudaha Qasa, kuwaasoo dhibaato aada u xoogan dadka ku ah. Intaas haddaan kuu sheegay, waxaan rabaa inaad keliya oo fahanto markaa warbixintan oo ka mid ah warbixinadii xogta ah. Annaga hadda ka hor waa tii aynu ka hadalnay arrinta ahayd in ciidamo badda ah keliya ay xal noqon karaan oo si xooga meesha ku gala. Isla tii ayaa khubarada Qaramada Midoobey maanta ay sheegeen. Xasuuso barnaamijkeeni caanka ahaa ee aanu ku nidhi ciidamada badda ee wadamada caalam islaami haddii ay badda maraan oo afar markab ay badda maraan way noqon karaan xalka. Haddaba khubarada Qaramada Midoobey, gaar ahaan gabadha caanka ah ee reer Talyaani, iyadoo u marya dhigatay difaacista dadka reer Falastiin, aan dhaho ereyga ka wanaagsan, u tafaxaydatay inay dadka reer Falastiin ay difaacdo, ee baadhaha arrimaha xuquuq insaanka ah ayaa waxay soo bandhigtay hadal la yaab leh oo mucjisadiisa wata, kaasoo ay ku dirtay talooyinka qeybta Qaramada Midoobey, markii dambena ay soo gelisay barteeda loo yaqaano X. Haweeneydan oo cadaadis aada u xoogan, handadaad dhinaca qoyska ah iyo weliba xataa cunaqabatayn ilaa xad ka imaanaysa Maraykanka la kulmaysa, oo loo yaqaano Francesca Albanese, ayaa sheegtay in wadamada caalamka laga sugayo inay tallaabooyin dhowra qaadaan. Waxay taxday inta arrimood ee muhiimka ah haddii la doonayo in la joojiyo, ayay tiri, falliwaalidan arrinta socda iyo cidda qabanaysa. Marka horeyse waxay sheegtay in dunida oo dhan wadamada qiyam kale iyo kuwa yuhuunta leh marka horeyse ay cunaqabatayn dhinaca hubka ah ay Israa'iil saaraan, uusan jirin waddan ka iibiya rasaas, mid ka iibiya agabka rasaasta lagu sameeyo, mid ka iibiya agabyada diyaaradaha lagu dayactiro, ku u dira gawaadhida gaashaaman, mid ogolaada maraakiibta iyo diyaaradaha hubka iyo saanada sida inay hawooyinkooda u isticmaalaan, islamarkaana la saaro waxay ugu yeedhay the full embargo.
Ama army embargo, oo ah macnaheedu in la saaro cunaqabatayn dhinaca militariga oo buuxda. Ta labaadna waxay tiri waa in wadamada oo dhan, gaar ahaan kuwa yuhuunta leh, ay isku dubaridaan ciidanka badaha, kuwaasoo si xooga ku jiira, ayay tiri, una jebiya afaafka difaaca foosha xun ee xasaarka saaran dadka ee xayiraada gaajaysiinta iyo weliba quduucnimada, si awoodana arrintaasi u hafiya una qaada tallaabooyin noocaas oo kale. Waxay intaasi ku dartay inay taasi tahay mid ka mid a akhyaaraadka. Yaa ogolaanaya sharci ahaan? Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayay sheegtay in 193da dal ee dunida intooda xorta ay go-aanka qaataan, maadaama golihii ammaanka Qaramada Midoobey codka diidmada qayaxan uu ku yuryurinayo lana dul fadhiyo dowladda Maraykanka. Waxay ku tilmaantay taas inay ka mid tahay akhyaaraadka iyo imkaaniyaadka dhulka yaalla. Waxay ku dartay in haddii ay taasi dhacdo aysan jiri doonin cid gebi ahaanba codka diidmada qayaxan ku tirtirsiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Gabadhu ma aysan joogsan, ma aysan haba yaraatee libiqsan. Waxay sheegtay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey sidoo kale uu qaadi karo, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sidoo kale uu qaadi karo inuu sameeyo aagga meelmarinta waxay ugu yeedhay tallaabooyinka. 173 dal ayay sheegtay inay hadeerta arrintan diyaar u yihiin. Haddii ay taasu dhacdana, waxay sheegtay inay fududaanayso in xalka la sameeyo. Haddaba arrintan ayay ku tilmaantay haddii ay la meel mariyo inay tahay mid ka mid a waxyaalaha waaweyn. Waa arrimaha laga dalbanaya haddaba wadamada caalam islaami. Xataa wadamada caalam islaami haddii fikradda noocan oo kale ay karkariyaan oo ay go'aansadaan inay ciidan ay dumaan, isku dubaridaan, islamarkaana ay heegan geliyaan, ugu yaraanna ay imkaaniyaadka iyo qabanqaabada ururinta iyo abaabul ay bilaabaan, waxaa caddaanaysa in wadamo badani ay dareemi doonaan culays Israa'iil soo hor saaray, Israa'iil lafteeduna ay warka qaraabe doonto. Hase yeeshee lama hubo in wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa caalam islaami, arrintan ay taageeri doonaan. Hase yeeshee arrintan waa mid ka mid a xalalka yaalla. Ugu yaraanna arrintan waxay keeni doontaa, sida la xaqiijiyey, in loo arko, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay tallaabooyinkii ugu ballaadhnaa ee markaasi noqon kara kuwo waxtar ah marka gudaha laga hadlayo. Haddaba sidee ayay arrintani ay u dhici kartaa farsamo ahaan? Waxaa la doonayaa, sida gabadhan ka hadlayso, wadamo isku dhafa oo ciidamadooda badda abaabula, qolo walbana inay kusoo tabarucdo ciidan caalamiya, ciidankaasna ay Golaha Guud ee Qaramada Midoobey la hoosgeeyo, si guudna wadamadu ay cod aqlabiyada ugu qaadaan intay fadhi ka yeeshaan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee Maraykanka. Kolkaana wadan kasta uu soo diro hal markab, ilaa 20 ilaa iyo 30 dal ay ka qayb qaataan. Maraakiibtaasna ay isugu jiraan kuwo tobaneeya oo raashin sida ama 20 raashin sida iyo 30 ciidan oo markaasi ilaaliya agabka, si aada u xooganna ayagoo droniskooda iyo diyaaradahooda wata iyo sawaariikhdooda ay markaasi oo wadan kastana uu caalamkiisa uu ka babanayo uu keeno. Waxaa la sheegay in arrintani ay tahay mid ka mid a xalka. Gabadhaasi waxay taageertay qadiyadda noocaas oo kale iyo aragtidaas oo kale inay ahaa karto mid wax ku oola oo aad iyo aad ugu damayn damiirka dadka wax uga tari doonta, jawaab saxana u noqon karta in aynu joojin karno, ay tiri, gaajada. Waxay diiday in wax haba yaraate ee marmarsiyaa loo heli karo oo odhanaya arrintaa lama sameyn karo. Waxayna ku tilmaantay in haddii ay wadamada adduunka isku yimaadaan, xataa dhowr iyo tobaneeyo ka mid a ama 10 ka mid a ay sameyn karaan, ay tahay arrin fudud, Israa'iil aysan wajihi doonin ama aysan wajihi karin, aysan lahayn wadne wajaha, ayay tiri, ragga dhabta ah iyo ciidanka. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo baaritaan lagu sameeyey sida ay dareemayaan wadayaasha baabuurta ee waddanka Masar. Wadayaasha baabuurta ee waddanka Masar in badan waxay ka shaqeynayeen marinka Rafax, waana meesha keliya raashinka iyo cuntooyinku ay usoo mari jireen dadka reer Qasa. Hadeerta waxa ay muddooyinkii labadii sannadood ee ugu dambeeyey mar walba ay kasoo noqonayeen jidka, waxay la kulmayeen bahdilaad aada u xoogan. Marar badanna ayagoo daawada tiifiyada iyo muuqaalada ka imaanaya baraha bulshada ayaa haddana waxaa la soo saaraa raashin, cuntooyin daruuri ah oo loogu talagalay in lagu quudiyo dadka reer Falastiin, laakiinse gudaha ayaa laga soo celiyaa ama afaafka xuduud beenaadka ciidanka Israa'iil ayaa halkaasi kasoo uleeya, soona xabadeeya, mararka qaarkoodna u soo hanjaba ama celiya. Mararka qaarna waa la jactadiyaa oo halkaas ayaa lagu hayaa muddo aad u dheer oo bil ama toddobaada, ayagoo sugaya in loo ogolaado inay halkaasi galaan. Waxaa la sheegay in masqaxiyan ay dhibaata u gaadhay haddaba darawallada kumanaan iyo kumanaanka gaadhaya ee dalka Masar. Dhinac ayaga ayaa jactaday, dhinacna waxay arkaan caruur yar yar oo ay wax u qaban karaan, raashinkiina ay dusha ku sidaan balse aysan gaadhsiin karaynin, oo walaaladooda oo la dhashay oo dabcan waa jasadkooda oo kala. Waxaa lagu tilmaamay in cadho aada u xoogan ay nimankaasi buuxisay, dabadeedna ay si aada u xoogan mid walba uu u faafiyo sawirada meesha iyo siday wax marayaan. Waxaa ka mid ah Madaad Maxamed oo sheegay in uu ahaa nin cunto muddo badan qaadi jiray. Anigu wuxuu yidhi waxaan qaadi jiray Bahashan la marsado rootiga, jamka la yidhahdo, jamka la yidhaahdo markaasi ee sidaas loo mariyo rootiga. Iyo weliba wuxuu yidhi mararka qaarkood waxaan qaadi jiray, ayuu yidhi, xoogaa malaba oo carruurta yaryar loogu talagalay, iyo weliba waxyaalaha kale ee ka mid ka tahay rootida khumusta, iyo waxa uu ugu yeedhay markaasi cambuulada, gaar ahaan tan shiidan ee loogu talagalay in la cuno. Wuxuu sheegay inuu og yahay cuntadaa saaran ee noocyadaas qascaadaha ku jirta dadka in ay si aad ugu ba'an ay ugu baahan yihiin una ildaran yihiin. Ogobay, laakiinse waana laga hor fadhiyaa, waana loo diiday, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba aan mar walba aan idhaahdo sidee ayaan u galaa. Xataa wuxuu yidhi waxyaalaha ana ilaawin waxaa ka mid ah mid ka mid ah askarta nidaamka Israa'iil ayaa ii yimid, kadibna waxa uu baaritaan ku sameynayay gaadhiga aan wado. Markuu gaadhigii baadhay ayuu yidhi, "War, waxaan cunto xaggee u wadaa?" Waxaana ogahay, ayuu yidhi, cuntada aan wado ee halka gaadhi ee truck ama looriga ama gaadhiga xamuulkaa saaran in aysan deeqaynin xataa, wuxuu yidhi, 0.0001% dadka ku dhaqan Qase. Laakiinse taas waxa weye waa dhaga hadal iyo sidoo kale hadal ah way ku badan tahay dadkan. Maxaad ugu wadaa cunto intaa le hal gaadhi magaalo 2 milyan oo qof ku dhaqan yihiin, hal gaadhi oo raran wuxuu geysan karo? Marka hadalka lagugu yidhahdo waa durid, wuuna fahmayaa meesha ninkan, wuu fahmayaa hadalkan meesha uu ninkan u wado oo ah kuwaas maxaad cuntada inta ugu wado? Aawi bini'aadanimadii? Aawi dadnimadii? Taasi waxaa la yaab leh in waddanka sidaasi askartoodu ay u wadayaashoodu ay u calacalayaan darwaladoodu uu yahay waddanka ka mid ah waddamada caalamka islaamka maanta ugu awoodda badan. Ogow, awoodda iyo way kala duwan yihiin yuhuuntu, sidoo kale way kala duwan yihiin deeqda iyo waxa siday u kala duwan yihiin qofkaasi xoolaha inuu haysto fara badan iyo inuu wax bixiyo, macnaheedu waa kala duwan yihiin. Waana arrinta muujinaysa in mar walba awooddu aysan macno badan lahayn, laakiin niyadda iyo wadnuhu iyo dadnimada iyo qiyamku uu macno sameynayo. Haddaba arrintan ciidamada in la diraca fikraddeeda ma gaari doontaa golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobey? Haddii laga shaqeeyo way gaari kartaa, laakiinse way adagta, sababtaa waxay u baahan tahay wadamo dhowra oo qaada, ugu yaraan saddex wadan ama laba wadan oo isugu yeedha fadhiga guud ee golaha. Haddii xitaa taas ay kuba dhe, waana arrin ku dheer oo dhicisku inta muddada loo soo sido ayuu baktiyaaye. Haddii xitaa dhowr iyo toban dal oo caalam islaamiya ay isku yimaadaan oo kadibna sideed ama toddoba ka mid ah arrintaa ay ogolaadaan oo ayagu sheegaan inay iyagu qaadi doonaan, waa arrin weyn. Haddii ay helaan saaxiibo kalena waa caalami, waa caadi. Si kale ayaan arrin kugu sheegaya. Berihii ugu dambeydha waxaa soconaya Yurub oo leh ciidan ayaanu u diraynaa mustaqbalka aanu ku badbaadino Ukraine, damaanad qaad ayaanu u sameynaynaa, security guarantee ayaan u sameynaynaa Ukraine, waxaanu gee doonaa dabaabado iyo diyaarado iyo drones iyo saldhigyo. Caruurtoodii iyo dadkii jilicsanaa ee waddankoodina wix allaale waxay doonayay inay Ukraine ka baxaan inta la soo dhoweeyey oo hore laga horgeeyey darmooyin iyo joodariyo iyo bustayaal qanta ah iyo cunto fresh ah ayaa inta la waday oo la abaabulay ayaa waxaa la kala geeyey, loo kala qaybiyey waddamada Yurub oo dhan. Qof walba, qofka xitaa horey dowladdu ay ugu weyday inay ugu dowladuhu ugu waayeen inay u process gareeyaan guri iyo meel uu jiifsado, waxaa loola hadlay qoysaskii, waxaa leeyahay dadka waa dad caddaan ah, waa dadkii, waa ehelkiiniyi, soo dhaweeya, haydala seexdeen, haydala seexdeen, soo dhaweeya ayaa le. Laakiin carruurtii Falastiin le Anas lafaha iyo dubka isku dhigay, gaajo lagaga dhawaaqay, lama hadal hayo. Iska daa in la hadal hayo in loo geeyo ciidan badbaadiye, waxaan la hadal hayn in loo geeyo raashin ama loo mariyo meel in la gaadhsiiyo, iyadoo hadeerto xitaa solutionkii iyo xalkii uu iska fuduya la hayo. Waxaa kaaga sii daraan, Ruushka dagaalka waa ku keligii, isagaa keligii dagaalka ku jira. Xaqiiq wey, keligii ayaa dagaalka ku jira Ruushka, isaga keligii ayaa arrintan wata. Laakiin Israa'iil keligeed maaha, keligeed maaha, waa lagu taageeraya. Ruushka hal dal oo maanta si toosa hub uga iibi karo oo fashal ah ma jiro. Waayo haddii uu hub ka iibiyo waddankaas, waddamada kalea cunaqabatayn saaray. Maalin walba waxay soo basaasaan Shiinaha laga yaabaa diyaarad inuu raray, iyo Waqooyiga Kuuriya saa tidhi, Iiraan baa dhowr drone u dhiibtay, xabadaa ka dhammaaday. Waa waddankii Ruushka ee codka didmada qeexan leh ee lacagta waddankamada adduunka ugu dhaqaalaha badan ka mid a baalkaa la geliyey, baalkaas la gaarsiiyey. Israa'iil hubkii iyo saanadii iska daa wax kale, warshadihii loogu daray lacagta warshadihii, lacagta loogu daray dadka waayeelay, lacagtan howlgabka loo yaqaana pensionka ee wadamada Sweden iyo wadamada weynaa ka mid ahaa ayaa lagu fangareynaya oo laleeyahay warshadaha siiya hubka oo lacagta la siinaya. Macnaheedu waa maxay lacagtaasi? Waxa weye waa lacag inta hadeerta aan kuu dhiibo, aan kugu idhaahdo warshadaada ku maalgeli, anigana faa'iidada dee maarata faa'idada wax iga sii, saas oo kale. Calaa iyo kulli xaal, arrimaha akhyaaraadka yaallaa way badan yihiin, laakiinse waxyaalaha laga faa'iidayay dagaalkan waxaa weeye wejiyada dhabta ah ee bini aadanka qaarkood. Carabta, qof ka mid a dadkeena commentska dhiibta ayaa wuxuu igu yidhi: "Ha ku fogaanin, aadna hooga hadlin Yurub iyo Maraykan iyo waxaas, ayaga waa la ogyahay," buu yidhi, taageersiin Israa'iil. "War Carabta ka hadal," buu yidhi, "Carabta noo baday," buu yidhi warkoodi. Wallahi waa arrin dood saxa waaye, caqli saxa weeye. Qofkaas ka mid a daawadayaasheena hadda magaciisa ma xasuusto, commentska waxay ku qorneed wararkii barnaamijka warwareyna shalay bay ku qorneed, aan ka akhriyey. Ogobay commentskana waa akhriyaa markaan waqti u helo. Fiiri marka, xaqiiqadu waxaa weeye waa sidaas, waa Carabta dhibaatada. Kulli fitna cinda geel wey, dhibaatada oo dhan waa geela, ayuu yidhi qaadigii maxkamadda Yamaniga ahaa ee la yidhi laba nin oo Soomaaliya ayuu u garnaqayay, kadibna oo geel isku haystay Soomaaliya ka yimid oo mar walba geel geel kusoo celinayay. Marka wuxuu u haystay qof isku diray, marka ninka geel hala doono buu yidhi, dhibaatada oo dhan waa geeli, dhibaatada oo dhan waa Carabta. Consensus male, midnima male, aragti male, ayaguma midaysna, arrintan uma midaysna. War ma wax lagu midoobi waaya caruur yar yar oo Carbeed oo Muslimiina oo lagu leynaya meel, joojinta dhiigooda iyo hakinta in la xasuuqo, ma wax siyaasad laga raadiya? Ma wax laga raadiyaa kooxaysi iyo diimaysi iyo urur? Hal barnaamij oo kale oo aan ku dari doono ayaa arrintan jirta oo aada u xiiso badan, waa arrinta firqooyinka. Arrinta firqooyinka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay uga xoog badan tahay saan moodayay, sida Soomaalida ay ugu xoog badan tahay. Aniga Soomaalida waxaan moodayay maadaama Soomaalidu aysan dowlad lahayn oo dowladdeedii ay burburtay oo wiiqantay oo dalku uu burburay, in arrimaha firqooyinku saa ku yimaadeen oo saa ku koreen. Laakiin Carabta markaan fiiriyey, Soomaalida waxba ma dhaamaan, dowladda kala haysa mooyaane beri hore ay firqa firqa isku leelahaayeen. Arrinta firqadu waa arrin aad u weyn, aad bay u shidantay ma yirahdaan dhalinyaradu, waa arrin aad loo bunbuninay. Arrintaa waa inaad ogaataan, waana waxyaalaha keenay burburka bulshada, waxyaalaha keenay khilaafaadka, waana waxyaalihii inagu aynu ka ladnaa jirnay wixii ka horreeyey xilligii gumaystuhu inoo yimid. Waxaa lay sheegay in firqadii ugu horreysay firqooyinka in dadka Soomaalida firqa firqa ay kala noqdaan xilligii Ingiriisku waddanka soo galay ayay bilaabatay. Wixii ka horreeyey dariiqooyinka waddanka jooga way koobnaayeen, laba ay ahaayeen baa leedahay, dadka qaarkoodna saddex bay gaadhsiiyaan, haddana isku duruuqa, isku manhaja ayay ahaayeen baa. Hadeertana waad aragtaan. Isku soo wada duuduubo, dadka Ilaahay ha mideeyo.